Shaqadooda ayagaa laanta fulinta shala doortay, ayagaana ansixiyey, ayagaa la rabaa inay korjoogteeyaan. Marka xildhibaanadu hadday xushmadoodii, sharaftoodii, awooddoodii iska dhigaan, ayagoo madaxtooyada jeebkeeda galeen, waa wiil yaroo dhalinyaraha inuu ku celiyo ariboorka. Dee ayagaa isdhiga meeshaas, ayagaa isdhiga. Marka waxaan leeyahay, idinkuna waa isdayacdeen, annagana waana dayacdeen.
Barra.
Shacabka Soomaaliyana waa dayacdeen.
Waa mahadsan tahay.
Shacabka Soomaaliyana waa dayacdeen.
Waa mahadsan tahay. Arrintan waxaa la leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dhowr hore, kol hore ayuu dhowr mar arrinkan sameeyey. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin madax ka soo noqday oo madaxweynihii Koonfur Galbeed lagu bilaabay Shariif Xasan uu qeyb ka yahay, Allah u naxariistay guddoomiyihii Golaha Shacabka Jawaari uu ka mid yahay, tiim fara badan oo lafdhabar u ah Koonfur Galbeed ayuu u diiday in Baydhabo ay ka degaan. Kuwo kalena dagaalaa beesha ku qabsaday oo guryahoodii ayuu ku weeraray oo musharaxiin Koonfur Galbeed u taagnaa qayb ka ahaa. Falkii uu falay mid la mid ah haddii isaga lagu sameeyo maxaa ku jaban? Waa dadka qaar aragtida ay ku doodayaan.
Cabdicasiis Lafta Gareen wakhtigiisa wuxuu ku dhammaaday 2022 bishii Nofembar. Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa hal sana ugu diray, iyadoo dadkii kale oo waxgaradkii reer Koonfur Galbeed oo dhan ay diidan yihiin. Habeenkii ugu dambayso saxiixaya waxaan xusuusanaa toddoba shir, toddoba jeer in laysku naqday. Haddana waxay ka dhammaatay Nofembar 2023, sanad kale haddana loogu daray oo hadda Nofembarta noo soo muuqata ayay ka dhammaanaysaa, oo hadda Oktoobar uu naga xigto. Horta Koonfur Galbeed Etoobiya ma ahayn dadkii ugu horreeyey oo ayagu magan galay ama marti qaaday. Wixii keenay Itoobiyana waa ognahay, duruufo adagaa keenay. Dadkii Soomaaliya dhibaatada ku dhacday iyo qalaqaxii iyo dhibaatadii iyo colaadihii ka dhacay. Waa madaxweynaha waxaa laga rabaa, waa isku haayihii dalka. Hore wax ugu dheelay 2 sano lasoo dhaafay, laakiin hadda markii arrintu ay halis gashay oo waddankeeni khatar galay oo abi qar iska tuur noqday, waxaa loo baahnaa inuu u gurguurto dadka, inuu Puntland u gurguurto, inuu Koonfur Galbeed u gurguurto. Waxaa la rabay wax leysku og yahay inay meesha ka soo baxaan oo dadkiisa uu midaysto. Waxaan dareensanahay meeshaa xushmadaraa ka dhacday. Xildhibaanku waa xeer qoraha dalka ugu sarreeya. Madaxweynaha ayagaa doorta, xildhibaanadu dalka ayagaa ugu sarreeya. Hay-adda xeerarka qorto waaye, sharcigana ayagaa la rabaa inay korjoogteeyaan oo ilaaliyaan. Marka haddii ay ayagu dowladdii ilaalin waayeen.
Watch 100 plus channels of live TV, your favorite sports, movies, and more with no hidden fees or long term contracts. Plus, get up to six accounts per household with YouTube TV. Try it free.
Ilaalin waayeen oo qaybtii fulinta, laantii fulinta ee ayaga la raba inay korjoogteeyaan, hadday korjoogteyn waayeen, ayaga in nabad sugidda iyo booliiska loo adeegsado ayagay horta dib ugu soo noqonaysaa. Prime ministerka ama ra-iisul wasaaruhu ma ogiyo weli, sax maaha. Ariboorka waxi ka fulaaya in xildhibaano la celiyo iyo wax lamid ah wax uu iska gaari kara ma aha. Wiilka yaroo nabad sugidda meesha u jooga ama booliiska iskama gaari karo. Waa go'aan kor ka imaanayo, waa go'aan loo baahan yahay ugu yaraan wasiirka amniga inuu ka yimaado ama uu ka yimaado ugu yaraan madaxtooyada ama meel lamida. Marka kama saarayso waxaas ma ogeyn. Waa mahadsantaha walaal, adiga iyo.